بسم الله، الحمد لله، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال رب إني دعوت قومي ليلا ونهارا فلم يزدهم دعائي إلا فرارا وإني كلما دعوتهم لتغفر لهم جعلوا أصابعهم في آذانهم واستغشوا ثيابهم وأصروا واستكبروا استكبارا. Waa darsigii tafsiirka silsiladii Fahmaayo ka bilowday aayadda shanaad ee suurata Nuux. Rabbi wuxuu yidhi isagoo laynooga warramayo Nabi Nuux, wuxuu yidhi kolkii uu Ilaahay baryayey ee wixii uu la kulmay ee uu kala kulmay dadkiisii uu Rabbi u sheeganayay, yaa qaala wuxuu yidhi Nuux: Rabbi, Rabbigayow, innii anigu dacawtu waan u yeedhay qowmi, qowmkaygii. Waxaan ugu yeedhay cibaadatallaahi waxdah, waxaan ugu yeedhay taqwada Alleh iyo daacadayda, leylan habeen iyo wa nahaaran maalinba. Rabbi oo qoomkayga waan u yeedhay. Dacawtu, dacawtudaas mafcuulkeeda ama mutacalliqeedii waa xadfan yahay. Waa saddexdii arrimoodee aayaddii hore inoo soo sheegtay nabigu dadka ugu yeedhay: an icbudullaha wattaquuhu wa atiicuun. Ilaahay caabudoo keligay caabuda, waxida ee Ilaahay ka cabsado, macsiyada xumaanta oo laga tago iyo wanaagga la is amray, imtithaalu awaamir ijtinaabi nawaahi taqwa la yidhaah. Wixii lagu amrood la timaado, wixii lagaa reebood ka hadho, taasuu nabigu amraya, iyo daacada rasuulka. Dee rasuulku qofka bani aadamka ahee caadiguhu Ilaahay subxana wa taala lama hadlo, macluumaadka toos ugama helo. Meesha macluumaad kusoo maraan waa ambiyada. Marka rasuulka in la ateecaayey waa Ilaah oo la ateecay oo Ilaah fariintiisii baa laga helayaa. Marka saddexdaa arrimood buu ugu yeedhayaa. Qaala wuxuu yidhi: Rabbi, Rabbigayow, innii dacawtu waanu yeedhay qowmi, qowmkaygii. Ilaah cibaadadiisoo keligii la caabudo, Ilaah subxaana wa tacaala laga cabsado, iyo macsiya daacada rasuulka oo la ateeco oo aan lagu caasin. Leylan wa nahaaran, habeen iyo maalin. Dacwadiisa fiir, habeen iyo maalin buu waday, habeen iyo maalin. Bal aad buu ku fiirsa meesha. Wicaau dacwatihi alleylu wannahaar, habeen iyo maalin buu waday. Habeen iyo maalin ha waday, intee sanadkuna intee ahaa? 950 sano habeen iyo maalin dacwo waday. Bal fiiri, wuquudka ama shidaalka uu ku soconaya waa iimaanka iyo alixtisaabu maa cinda Allah. Saasaa la raba qofka daaciga ah inuu sidaa u shaqeeyo, oo dadku hadday kulligood yeelaan iyo hadday kulligood diidaan, aan isaga watiiradiisa iyo awooddiisa dacwadeed ee qalbiga yani qalbigiisu inuusan qalbi jabin wax kasta uu la kulmo. Qowmii leyla wanahaar. Marka kolkuu saa habeen iyo maalin dacwad intaa dhannayd, marduudkeedii muxuu helay oo intee lagbu helay? Waa ka waxay kala kulmeen, wuxuu kala kulmay. Falam yazidhum, umaba kordhinin, ducaa'ii, dacwadaydii, ilaa firaaran, cararid ay diinka ka cararaya mooye. Dacwadii intaa dhannayd iyo wixii dadaala nabigaasi bixinayay, haddana waaba laga sii daro, gaalnimadii unbaa lagu sii fogaaday oo xaqii baa laga sii cararay. Muusan qalbi jebina, muusan odhanin kuwani faa'iida ma lehe, mar haddii intaan dhex joogo intaasoo dhan ay sii cararayaanun farahan ka qaadaya, muusan odhanin. Wuu sii waday 1000 sano oo 50 dhiman. Nabiyullaahi Yuunus kolkii Danuuni id dahaba muqaadiban fadanna an lan naqdir caleyhi, waa kii lagu eedeeyey markii dadkiisi ay ka aqbali waayeen markuu ka tegay oo falaa takun ka saaxibi lxuut layidhi Nabi Nuux. Marka waxaa lagaga daynayaa tuulu nafas, sabarka dacwada lagu sabro, iyo dadku hadday ku dhibaan inaan dacwada sidii aan looga tegin. Wa innii anigu kulamaa dacawtuhu, mar walba oon u yeedho oon ugu yeedho cibaadatallaahi waxdah, taqwa Allah, daacatii markaan ugu yeedho, litakfira lahum, si aad ugu dhaafto dembiyadii ay galeen, jacaluu waxay yeelayaan asaabicahum, farahooda, fii aadaanihim, dhagahooda dhexdeed, wastakshaw, waxay isku dadayaan, hiyaabahum, maryahooda, wa asaruu, waxay joogtaynayaan, waxay joogteeyeen, wa asaruu, waxay joogteeyeen cadaabkii oo ku israareen, ana istamaruu cala alkufr, wastakbaruu, way iskibriyeen oo iimaankii qaadashadiisa way iska weynaysiiyeen, istikbaaran, isweynaysiin. Wuxuu yihi: Rabbiyow, mar kasta oon ugu yeedho dacwadii aad i amartay ee an icbudullaha wattaquuhu buu ugu yeedhayaa.
Kolkii ay arrintii aan ugu soo gudbiyey khayrka ahayd, si aad ugu dhaafto ood ugu naxariisato oy naar uga nabad galaan oo janno ugu liibaanaan, arrinkaas kol alla markay iga maqlaan dacwo ama bilaantayda arkaan bay dhagaha horta farta gelinayaan si ayna hadalkayga u maqal. Madaxa iyo waxay isku duuduubayaan, indhahoodao dhan bay qarinayeen madaxoodaba si aynan ii arag. Waxay joogteeyeen oo ay ka fuqi waayeen kufrigii, iimaanka qaadashadiisiina Rabbi way iska weynaysiiyeen, way iska weynaysiiyeen oo Rabbi qaadashay rabbi raacidiisii yay iska weynaysiiyeen. Waa kelimaad aada u xeel dheer. Nabigu shakwada Ilaahay u gudbisay wixii uu kala kulmay. Haddaad adoo daaciya dhibaato kala kulanto, lagula dagaalamo, lagu xidho, lagu dilo, lagu cirdigaaga lagu xadgudbo, lagula dagaalamo, waxaasoo dhan waa lagaaga horreeyey. Nabiga xataa naftiisa usoo dhacay markii dambe uu Ilaahay halaag uu lahaa, fadacaa rabbahu anii maqluubun fantasir, waa kii lahaa Ilaahay way iga qaalib noqdeen lafahaygaba hadda uga bixi lahaye, Ilaahay iga qabo, waa kii ay xaaladu soo gaadhay. Maca daalika ma uusan ka daynin, wuu ku waday uun, wuu ku waday uun, wuu ku waday uun, ilaa uu rabbigiisa subxaanahu watacaala arrintii ugu dambeysay halaagiisa ahaa laga gaadhsiiyo. Rabbigood uu halaagay, isaguna shakwadan usoo gudbistay. Wa inii anigu Rabbiyow kulamaa dacawtuhum, mar walba oon ugu yeedho cibaadat Allah, taqwa Allah, daacatii markaan ugu yeedho, litakfira, si aad ugu dhaafto, lahum iyaga dembiyadoodii ugu dhaafto oo ay ugu liibaanaan janno oo ay uga badbaadaan naar, markaan saa ugu yeedho, jacluu waxay yeelayeen asaabicahum farahooda fii aadaanihim dhagahooda, faraha anaamisha laga wadaa eh. Wastakshaw waxay isku dadayeen hiyaabahum dharkooda. Wa asaruu istamaruu waxay daa'imeen oo ay joogteeyeen cala alkufr. Wastakbaruu way iskibriyeen istikbaaran iskibrin. Kibirkooda waxaa ka mid ahaa markaa suuradda ku soo marnay iyaga oo leh maa naraaka ilaa bashara milana wamaa naraaka itabacaka ila aladiina hum araadiluna wamaa naraa lakum calayna min fadlin bal nadunukum kaadibiin. Nacam, saasay odhan jireen, iskibrinay, nagama duunid annaga, nebi ma tihid, kuwa ku raacay waa kuwii dadka ugu liitay, waxaad nagaga fadli badan tahay ma jirno, beenaalayo baa tihiin adiga kuwa kula socdaba, saasay ku odhan jireen. Way iskibriyeen. Kibirka iska ilaali, waxaa lagu eedeeyay kibirkaa ka mid ah, kibirka iska ilaali. Ilaahay subxaana wa tacaala macsiyadii ugu taariikhda fogeyda inagu aynu maqalay ee Ilaahay la caasiyey waxay ahayd markii uu Ibliis, Nabiyullaahi Aadam kolkii la abuuray, Ibliis uu Ilaahay amarkiisii diiday. Amarkaa inuu diiday waxaa ku xambaaray kibir. Waa ka Rabbi odhan, Rabbi yidhi kolkii laga hadlayay, laysa laka an tatakabara fiiha fakhruj innaka min asaakhiriin. Ibliisow, inaad adoo janno joogo iskibiriso xaq uma lihida, ka bax adoo dullaysan. Marka muxuu noqday? Waxaa lagu eedeeyey ee uu naartii ku galay ee janno kaga baxay, wuu iskibriyey. Kibirka iska ilaali. Nabiguna wuxuu yidhi laa yadkhulu ljannata man kaana fii qalbihi mithqaalu daratin min kibir. Mithqaalu dara kibir qofka qalbigiisa ku jirta janno ma galo, yuu yidhi nabigu. Kibirka iska ilaali, dadka ha liidin, ha isweynaysiinin, xaqa ha iska weynaysiinin, islaamka iyo sharcigiisa iyo axkaamtiisa iyo ehelkiisa ha liidin, magacaa un baaba'aya. Dad badan waxaad arkaysa ku jeesjeesayda muslimiinta iyo gabdhaha labiskooda iyo yani islaamka shacaa'irkiisa iyo ku jeesjeesaya, wale magacaa un baaba'aya haddaad xaqa Ilaah iska kibriso. Wa inii anigu, kelimada kulamaadaasi jacaluudaas mafcuulkeedii weeye. Wain litakfirana waa macna alcila. Wa inii anigu buu yidhi kulamaa dacawtuhum, mar walba oo aan oogu yeedho taqwallaahi iyo cibaadat Allaahi waxdah, taqwa Allaahi, daacatii, saddexdaa markaan ugu yeedho, litakfira lahum, si aad oogu dhaafto dembiyadooda, yajcaluu yeelayeen asaabicahum farahooda, faraha fiidooday gelinhayeen, fii aadaanihim dhagahooda. Wastakshaw waxay isku dadayeen oo isku daboolayeen thiyaabahum dharkooda, maryahooda. Wa asaruu waxay joogtaynayeen xumaantii iyo kufrigii. Wastakbaruu wayna iska weynaysiiyeen xaqii iyo iimaankii, istikbaaran iskibirin. Wasala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbihi ajmaciin.